Haweeney nadiifisa ka ahayd xafiiska maayarka magaalada Bofalikino oo lagu magacaabo Marina Yugodskaya ayaa ku guulaysatay inay noqoto maayarka magaaladaasi kadib markii ay doorasho ay kula tartantay maayarkii hore magaaladaasi ay ka guulaysatay. Haweeneydan ayaa muddo 4 sanaa ka shaqaynaysay nadiifinta xafiiska golaha deegaanka ee magaalada Bofalakino ee dalka Ruushka, halkaasoo hadda ay ka noqotay maayar. Marina oo 35 jira ayaa haatan isu diyaarinaysa inay la wareegto xafiiska ay nadiifin jirtay kadib markii ay ku guulaysatay doorashada golaha deegaanka oo dhacday horaantii bishan. Nikolai Loktev oo isagu ka tirsanaa xisbiga talada dalka Ruushka haya, xilkaasna hayay, ayaa haweeneydan ku qanciyey markii hore inay la tartanto oo ay buuxiso shuruud lagu xidhay oo ahayd in doorashada golaha deegaanka halkii meelba ay matalaan laba musharax iyo wax ka badani, maadaama aanay jirin cid kale oo kula tartamaysa kursigan ninka maayirka hore u ahaa. Ayay taasi sababtay inuu Mrs Maria u soo xusho inay la tartanto, isagoo filayey inuu ka guulaysan doono, waxaana uu doonayay inuu dib ugu soo laabto xafiiska mar kale, iyaduna ay noqoto qof shuruudaha laga rabo u buuxiyo oo keliyaata. Balse xaaladda ayaa ku xumaatay maayirkii hore magaalada kadib markii shacabka magaaladu ay codkooda ku taageereen haweeneydan, islamarkaana ay kaga adkaatay doorashadii ay ku wada tartameen. Marina ayaa hadda isku diyaarinaysa inay xilka kala wareegto maayirkii hore ee magaaladaasi. Arrintan ayaa noqotay mid ka yaabisay dad badan, taasoo ay si weyn u faallaysay warbaahinta caalamkuna.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.